Aniga iyo ninkii saaxiibkay barana waa wada hadalay, bar waan isla eegnay oo waxbaan meel isla dhignay. Xitaa laba nin oo kale oo mucaaridka Jabuutiya oo maanta wada hadalnay. Arrinka waan u bandhigay, bal waan isla eegaynaa Geeska Afrika maxaa ka jira. Geeska Afrika sidii la sheegayay amba gaaladu ay sheegayeen, wax changement la yidhaahdo amba isbeddel baa soo socday. Waaya, waa nagii sii sheegayna. Waayahay, arrinkan ibka xeebtan amba Soomaaliya amba Somaliland ka taagan yaan isla eegaynaa, Allah hadduu dhahdo. Intaanan halkaa ka tegin, waxaan rabaa aniga maskaxdeeda yar, dabcan dadkan idaawanaya amba idaawan doonayo way iga garaad badan yihiin. Waayahay walaalayaal, Abi waa tuu isku qaadqaadayay Eritrea, uu lahaa boorkii Casab oo si khaldan Tigreeg u bixiyeen baan soo ceshinayaa. Waad ogeedeenoo dhowr sanno ka hor waa tii Canfarta u Abi hubeynayay Soomaalida amba qabiilka Ciisaha la yidhaahdo. Canfartu waa tii xasuuqday, isaga oo ka duulaya abadantiisa Canfarta ka eegaya suu Canfarta hadhow uga dhigto qoomiyadda Canfarta Etoobiya degan dufeys, hadhow uga dhigto uu dhulkooga champ de bataille ba meel lagu dagaaltamo uu ka dhigo. Canfartii laftirkooga waa tay ereerka ku dhaceen, wixii dhacay waa tilooga. Haddaba maanta le même scénario baa dhacaya. Waayahay walaalayaal, waad ogeedeenoo Etoobiya, Addis Ababa iyo Hargeysa laba arrimood baa ka dhexeeyey. Labada arrimood ka dhexeeyey muxuu ahaa? Wuxuu ahaa waxaa ka dhexeeyey ganacsiga Wajaale amba dekadda Berbera iyo nabadgelyo amniga, in Addis Ababana ay qaraar amniga Hargeysa wax yeelaysa inayna qaadan, Hargeysana sidoo kale. Waayahay walaalayaal, waa tii dagaalkii Dhulbahantuhu bilowday. Waxbay nifaasiinayaan. Markaa soo fikira saddexdaa toddobaad ee baraha bulshada waxa laysla dhex wareegayay, nima odhanay raygayga ayaa saxsan, laakiin waa siday aqliyadeedeer ay ii sheegayso. Ninkii barana aan ka wada sheekayna, saaxiibka analyse-ka meel isla dhignay. Dagaalkii Laascaanood Etoobiya ayaa laga soo habeeyey siya Jigjiga. Jigjiga xagee hoos tagtaa? Dowladda federaalka ee Addis Ababay hoos tagtaa. Waa tii Dhulbahantu dagaalku galeen. Dhulbahantu waa tuu dagaalkii bilaabay. Muuse Biixiyo madaxweynaha waa ku intuu socday Addis Ababa tegey, Abi lugaha qabsaday. Dhulbahante Laascaanood iyo Etoobiya xuduud bay leedahay. War xuduuddaa iga xidh, maxaad ii haysaa haddaba? Aniga 20 kilomitir oo badda ayaan ku siinayaa. MOU-da wixii la odhanayay waa tii lasoo kala saxeexday Abi iyo Muuse Biixi. Mayla socotiin? Etoobiya xuduuddii Dhulbahantii waa tay xidhay, Dhulbahantii waa tuu goostay. Somaliland ilaa imika waata sheeganaysa ele Laascaanood amba dhulka barigu waa Somaliland. Mayla socotiin ilaa xagga? Bal waa yahay madariya, wana khaldanaan kale, laakiin waa sixi karaysid. Haddaba maxaa dhacay? Muuse Biixi waa kii meesha ka baxay oo iska socday. Cabdiraxmaan Cirraa imiday. Cabdiraxmaan Ciro socdaalkiisa ugu horreeyey uu socday Addis Ababa tegey. Addis Ababa ayuu tegey. Ma lays diiday? Maxbaa lagu heshiin waayey Hargeysa iyo Addis Ababa? Maxaa watii waxba heshiis lasoo kala saxeexan waayey? Xitaa dadku qaar waxay odhanayeen Abi inuuna la kulminbaba Ero. Waayahay walaalayaal, waxaa dhacday ugaaska Gadabuursiga ugu sarreeya, Cabdirashiid Doodi la yidhaahdo, saldhigiisu waa Etoobiya siyo Jigjiga. Ugaaska guud ee beesha Ciise saldhigiisu waa Dirrabe, waa deegaanka Soomaalida. Wax dhacday haddaba inay Ciisuhu yidhaahdaan baldhig baa xaggaa ku qabsanaynaa. Qabiilka Gadabuursi iyo ee xaggaa Ciisuhu wada degaana iyakuna inay yidhaahdeen laguma qabsan karayo. Waa tii booqu dhacday, waa tii dhimasho dhacday, 25 ilaa 30 qof waa tii lagu dhintay. Waa tii taliska amba dowlad taliska Somaliland ka armiya iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo wasiiradiisu ay laba caleeyeen. Waa tii xitaa wasiirkii warfaafintu iscasilay. Ilaa xaggaa mila socotay. Waaya, ugu dambeyn waa tii Somaliland Cabdiraxmaan Ciro soo fadhiistay oo yidhi wax buuga Oo la qabanayaa ma jiro. Waayahay, haddaba waxaan inagu soo qoray meesha: war ma baabi'ii Somaliland baa, war ma Somaliland baa lasoo gabagabaynayaa? Aniga aqligayga iniga maaha, waa teedaan ka hadlayaa inaad de isla egno, walaalayaal. Malag mehi, ma fahatay? Waxyina ma haysto. Waaya, ogaaska Ciisuhu Etoobiyu degan yahay. In waa socday, Jabuuti buu tegey. Ismaaciil Cumar Geele iyo taliskii Jabuuti buu la soo kulmay. Horta intuuna la kulmin Aysha cashir lagu qabtay. Waa tii Jabuuti la tegey, waa soo noqday ogaasku. Waa kii Cabdiraxmaan Cirro hadlay, yidhi lama qaabanayo xeerka. Ogaasku isagoo Etoobiya jooga ayuu ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Hargeysa, isagiyo gandhayaashiisu. Alxamdulilah, maasha Allah. Waaya, isagoo u aaneynaya waddankaygii, dhulkaygii yaa lay diiday inaan ku qabsado xafladdeeda, dagaal buu ku dhawaaqay. Maxaan bilowgay niga soo yidhi? Hargeysa iyo Addisaba laba qodob baa ka dhexeeyo heshiisaha: ganacsiga wax la iswadaarsado iyo nabadgelyada labada wadan inay is ilaaliyaan. Kow, nabadgelyadii ka dhaxaysay Hargeysa iyo Addisababa halkaaba ka baxday, maadaama uu ugaaska Ciisaha xugmad leh, sharaf leh, Ugaas Mustafa uu ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Somaliland. Halkiisan kalena maxaa hadlay? Ugaaskii Gadabuursi oo idhiyey: "Diyaar baan kuu nahay, soo soco oo kaale." Hore maxaynu igu soo sheegay? Labada ogaasba saldhigoogu waa Etoobiya. Midna Jigjigu fadhiyaa oo markii Muuse Biixi uu ka celiyey Somaliland, midna Dare buu fadhiyaa. Labaduba maamulka federaalka iyo Addis Ababa iyo hoos yimaadaan. Waayahay, Jabuuti danahay leedahana waa inii soo socdaa, Canfartana maanta waanu soo socdaa, waxbaan u sheegi doonaa Allah hadduu dhahdo. Waayahay, halkaa maxaa ka muuqata? Hargeysa iyo Addis Ababa inay kala baxeen. Etoobiya dhexdeeda dagaal lagaga soo baaqay. Ciisihii oo maanta jaanis helay oo la hubeynaya, yaa hubeynaya? Dowladdii deegaanka ee kilinka Soomaalida Agjar. Dowladda federaalku ma og tahay? Dabcan waa ogyahay. Sirdoonka Etoobiya ma ogyihin? Waa ogyihin. Haddaba damaca Etoobiya waa maxay Somaliland? Waxa weeyaan sida Soomaaliya ay Etoobiya u maamulto, qabiil walba in calan loo saaro, Etoobiya markay doontana ay gasho, markaay doontana ay ka soo baxdo. Somaliland wixii la odhanayay, awooddii meesha isku wada imanaysay, dhibaatada iyo qaladka beesha dhexe Isaaq samaysana dabcan waan sheegi doonaa. In Gadabuursigii maamulkiisii samaysto, Ciise inuu maamulkiisii samaysto, Isaaqna iyo ka isu iskaaqa inay dhulkooga isla galaan. Laascaanood iyo Dhulbahante iyo Daaroodna way goosteen. Soomaali weyne maxay niga yidhi? Qabiil walba maamul yar baa loo sameeyey oo bilaa awooda. Sheekadii koonfur laga sameeyey yaa waqooyi la keenayaa. Taana ayaa ugu wacan nimanka Isaaqee 34-ka sannadood, run baa inii sheegay, ka soo talinayay Somaliland oo diiday in wax lala yeesho, oo hadday dheef iyo dhaqaalo noqoteen ummaddii kale ugu sheekeeyey, annagaa kaadideeda u soo camnay, oo sarbuursi ku sameeyey qabiiladii kale. Mayla socotiin? Ciise in maamul goboleedkiisa loo sameeyo, uu Salal amba Guban la baxo, Gadabuursiguna Awdal State la baxo, Dhulbahantana hore waa u socday. Maxaa isku soo haray? Sideedeed masheekh Isaaq baa isku soo haray oo iyakuna maanta birta isku lisanaya. Allah hadduu dhahdo, saan idin soo weydiiyey imika, war ma baabi'ii Somaliland la kala furfurayey baa waxaan meesha ay ka socdaan? Waxaan Jabuuti ka weyn, Jabuuti awood iyo dhaqaalo. Jabuutiyada haddaan igala hadlo waa simple, ma dheeraba. Jabuuti nimanka haystaa amba jufada haystaa ay constitutionkii bay bedesheen. Ninkoogii odagaa ay caabudayeen yaa mar lixaad doonaya inuu taladii kusoo laamo, isagoo Itoobiyana ka baqaya. Fariinna waa u sidee ugaas, waan malaynayaa isagoo Etoobiya ka baqaya inuu taageerayo, waayo Ismaaciil Cumar Geele meesha ka yaatu ka baqo waa Etoobiya weyaan. Hagaa meelo faati isaga danta keliyaati ugu jirtaay waa intaababa in ummadda kale layska sii jeediyo buuqa. Laakiin dabku ma soo gaadhayaa Jabuuti? Nacam, waa soo gaari doonaa. Geeska Afrika oo dhan waa ololayaa, waa holcayaa.
Dhibaatadani waxay ka soo bilaabatay Etoobiya, dagaalkii uu Tigraagu sameeyey. Waxaan xasuustaa nin Suudaniya oo mar la turjumayey YouTube ka dhegaystay, dagaalkii Tigraagu maanta ay bilaabeen ee Oromadu kacdoonka kaga qaaday Geeska Afrika oo dhan buu saabeynaya. Horta dagaalkaa iyo dhibaatada Jabuuti weligeedba ay ismuqaamiso, jiira iska dhigto, dhibtu waa soo gaadhayaan. Dhibtu ruuxna lama dhalin. Dhibtu ma Soomaaliya iyo Etoobiya bay haysanaysaa? Geeska Afrika dhibta ka soo socda Jabuuti ma soo gaadhaysaa? Dabcan way soo gaadhaysaa. Waa nature, waa nature-kaba keenayaba inay dhibtu ay Jabuuti ay gaadho. Waaya, intaa meelo fahanteen Somaliland inta laga rabo inta. Haddaba Etoobiya maxay doonaysaa? Horta wixii Etoobiya la odhanayay ma jirto. Markaa si fiican inagu sheego, Etoobiya gaaladu waxaa jiray arrin ay samayn jireen weligoodba, in Itoobiyana laga ilaaliyo inay burburto, Soomaaliyana in laga ilaaliyo dowladnimo laga ilaaliyo. Waayahay, arrinkii Soomaaliya waa lagu guulaystay in qabiil walba calan yar loo suro, oo imika xitaa waqooyigii oo ishaystay 34 sano ayaa la kala furfuray, la kala furfuray, la kala furfuray, oo qabiil walba oo Dhulbahantaa ugu horreeyey, oo shirkii Dhulbahanta uu ku go'ayo, dagaalku uu qaadayo Jigjigaa laga dhex sameeyey oo Etoobiya laga dhex sameeyey. Saan horey nagu soo sheegayna, Muuse Biixi markuu fahmiyey dhibtu meesha ka socotana waa ku adiisay watakuu jilbaha qabsaday. Muuse Biixi uu yihi 20 kilomitr oo badda ayaan ku siinayaay, war meesha naga soo xir xuduudda. Haddaba ma dhici kartaa Ciro ba beeshan dhexe meesha ka talisaay intay socdaan sidii Muuse Biixi uu sameeyey inay jilbaha qabsadaan Abi, ay idhaahdaan war waxaan naga soo gabagabay, uu isaguna sidii Muuse contrepartie, waryaa maxaad haysaa? Waayahay, Etoobiyaan galaynaa, wixii la odhanay ma jiro. Waxaa jira maanta wax Oromo la yidhaahdo, Oromo oo ku faanaysa cuduud iyo tiro iyo tayo, oo dadkii kale Etoobiya la odhanaya doonaysa tiro badni inay ku muquuriso. Waayahay, isla eegno Tigree. Tigree ma ogolaanayo Oromo xukunkiisii, oo ninkii jarnaalka wenigii dhegaysanayo lahaa anigu dowlad baa noqonaynaa. Amxaarana waaba fani dee, waxayba isku haystaanba boqorada Etoobiya ma ogolaanayo. Etoobiya ma ka tanaasulaysaa dagaalka Tigreega amba tikada Casab? Nacabtu billah, way ka tanaasulaysaa. Maxay uga tanaasulaysaa? Waxay uga tanaasulaysaa dagaalkii dhowr iyo sagaashankii dhacay ee Etoobiya ay kaga gacan garaysay iyo Eritrea. Etoobiya dagaalka kow dhowr iyo sagaashankii dhacay ee Tigreegu Etoobiya iyo Eritrea ay galeen, Etoobiya gacan sarraysay. Etoobiya markii dambe ka soo baxun baa la yidhi. Shalay toole dhulka Amxaarada iyo Tigreegay u maraysay, dhulkii maanta waa ka xidhan yahay. Dariiq keliyaata Etoobiya u furan maanta waa dariiqii Canfarta ayaa u furan oo keliyaata. Dariiqa keliyaata Canfarta ayaa u furan. Canfar iyo Oromona xuduud sidaaya ma siila. Haddaba Oromo istraatiijiga ay dhigayso waxa weeyaan inay Casabtan iyo Etoobiyadan iyo waxan ay ka baxdo, ina ay dhulkaas Soomaalida ee qabyaaladda iyo qurunka iyo isku haysto, sidii gaaladu ay koonfur ugu sameeyeen amba Tigreegu ugu sameeyeen maamulo yaryar oo qabiila koonfurta, alxamdulilah, waqooyigana in loogu sameeyo, ay Etoobiya danaheega ka fushato. Ta ay maalinta ay dhacdo, Jabuutina waa ku deysay. Allah hadduu idhaahdo, Jabuuti dhibtan ka soo socotaa geeskan af xaggan xeebta ma ka badbaadaysaa? Aniga aqligayga maya, kama badbaadayso, Allah hadduu idhaahdo. Darhaaniga intaan nahayna waad garanaysid, Allah hadduu idhaahdo. Waayahay, arrinku wax siin saablo compliqué mahaba. Oromo il fait annexer dhulkii Soomaalida. Haddaba maxaa dhacaya? Canfartii haddaba pointkii Canfartaan u galayaa maanta. Shalay toole Canfar, Oromo iyo Abi baa ku dul shaqaynayay. Saddex magaalay ka qaaday Ciisaha amba Soomaalida, amba wayba xasuuqdayba, aska dhinahnaba. Haddaba ninkii Abi iyo Oromadii maanta waxay hubeynayaan Ciisihii iyo Soomaalidii dhexdoodii isku hubeynayaan. Waa waad arkaysiin, waa ogaaskii Ciisaha oo Etoobiya jooga ayaa dagaal ka dhana wixii Somaliland ku baaqay. Xaggana point d'exclamation baa jira. Oromo iyo Abi dagaalka Eritrea way qiinoonsiinayaan, way ka noqonayaan, waayo itaal iyo tabarba uma hayaan. Oo ninkani Eritrea joogaa nin ligsiga waxaa jecel maaha, waa nin jabhada.
Wax keliya tuu yaqaanayo waa dagaal. Oromo way ka tanaasulaysaa Casab. Oromo oo dhulka Soomaalida kolkii horeba ay u socotay. Runta Ilaahay markaan isku sheegno, waxaana uu, maxaan ku dhahday, u faasilteynaya Soomaalida qurubkeygii iyo qabiilkeygii laysku haystaayo. Soomaali ma heshiinaysaa? Ma heshiinaysa Soomaali, waa been. Soomaali way kala tagtay. Laba meel wada taala, laba xaafadood oo meel wada yaalo dabka kala qaaday Soomaali ma jiro. 50kii sane u dambeeyey baa laga shaqayn walba binin. Haddaba Oromo hawsheedu waa caynkaa, waa sida Etoobiya Somaliland waayo wax dagaalka ku wada. Haddaba aqliyeed markaan ka hadalno, waa Etoobiya weeyaan. Dagaal Gadabuursi iyo Ciise ma jira, uma malaynaya anugu. Waa nin walba waa inuu fikiro oo idhaahdo, war waxani waa maxay, waxani maxaa jira meeshii Somaliland ahaa waa loo soo dhigtay. Allah hadduu idhaahdo, afar afar yaroo maamul goboleed yaa meeshii Somaliland amba British Soomaaliya wixii la oran jiray dee Isaaqu ay sheegaan, Dhulbahanto calankiisii taagtay, ma fahantay, iyo Awdal State iyo Guban State oo soo socota. Maxaa ku daba xiga? Isaaq State baa ku daba xiga. Wax kale oo ku daba xigtaay ma jirto. Haddaba damaca Oromadu waa intaa weyaan. Ismaaciil Cumar Geelle, saan inii sheegay, maanta administrationkiisii firsida wixii UMP-diisii wixii isaga taageeraya oo dhan Seylac bay wada hadlayaan. Waa ku qasban yahay isagu. Waxaa doonayaa sanadka ma sii gaadhaysaa, sanadka dambe ma sii gaadhaysaa. Waad ogeedeenoo Dumeera laga goostay isaga. Xitaa haddii noorka oo dhan laga goosto, Bilbili laga goosto, Aarmuus iyo intayna magaalada u hadho, iyaku intaan bay doonaya inay maamulaan. Meel kale u socdaani iyo arrin kaloo meesha u taalaay ma jiro. Hawshanna ninkii garaadle afi karo, ninkii aqlinana afi karo. Etoobiya hawshan ka dambaysa. Dagaal ma ka baaqsanaysaa Somaliland? May, kama baaqsanayso. Dagaalku waa dhacayaa. Waaye maxaa soo socda? Ayaamaa soo socda. Ninkii Ciro waxaa rabaa inuu tago Maraykanka, inuu tago, alxamdulilah, wardur baa igu dhacay, inuu tago Maraykanka, inuu tago ayaa, maxaan ku dhahdaa, laga yaabaa, Allah hadduu dhahdo. Walaalayaal, waxa weeyaan hawshaa meeshaa ka socotaa nimankaa Oromada yaaska wata. Canfartan haddaan qodob ku celiyo, Canfaree hadalkaygaa meesha maanta ku qorta, Axmed Bashiir, Axmed Bashiir, ninka Jaarso ee Oromada, shalay toole markaad Ciisaha xasuuqayseen ay la dagaaltamayseen dhinaciinuu ahaa. Maanta waxaan arkaa fideoyadii Axmed Bashiir oo Ciisaha buunbuuninaya. Waa inaan wax isla fahanaa. Shalay toole Canfaray Oromo iyo Abi baa kugu shaqaynaysay, kugu dul shaqaysana, wayna kugu dul shaqaysan fadla. Ma laga yaabaa beri toole Oromo danteedii oo dhan Soomaali bay maanta ku xawishay, beri toole Soomaali amba Ciise Canfar inay xasuuqdo? Waa point d'exclamation ayni weydiinayo. Ma jecli ummadii in la xasuuqo, ma jecli dhibaato, laakiin waaqiqa meesha taagan wayniga arkaya. Oromadii Axmed Bashiir, ninka af Soomaaligana yaqaana, af Oromadana yaqaana, af walba ku hadla, ee shalay inii durmaan tumayey markii Ciisaha la leynayey ee la gebagabeynayay, la kaawdaynayay, maanta inuu Ciisihii shaarkii Ciisaha inuu sito maanta. Siyaasaddu waaba intaababa, waa harkaa labadiisaa gelin, sidaasay isku rorogtaa. Ma dhici kartaa baan igaga tegayaa mar kale. Oromo beri Soomaali saddexdaa dhul dhulkaa ka tanaasuli maysay amba Ciise beri inay iyakaynuu soo hubeeyaan. Dagaalkaa Eritrea inuuba dhacayo horta anuu maleeyo, inuu dhacayo uma maleeyo, oo Oromo ciidanna uma hayso, Itaaliya dhaqaalana uma hayso. Ma fahanteen? Ma fahanteen? Dagaalkaa Etoobiya Eritrea hadduuna dhicin, Canfari waa badbaadaysaa, way badbaadaysaa. Hadduu laakiin dhaco, dhibta iyo khasaaruhu muxuu ku dhacayaa? Gobolkaa Canfarta ayuu, Allah hadduu yidhaahdo, ku dhici doonaa. Wayniga arkaya maanta Oromo Canfaray, Oromo maanta Soomaalibe sidii ayga u leefleefaysaa. Oromo maanta waxay leedahay Geeska Afrika tiro iyo dhaqaale ku maquuri bay leedahay. Ma laga yaabaa, mar saddexaad baan lagu celinayaa, Soomaali amba Ciise beri inay Canfar ku soo hubayso oo waadiga arkaya maanta hubka inta leeg iyo baabuurta gaashaaman iyo gaadiidka gaashaaman ee Ciise maanta gacanta loo geliyey ee dhulkiisa guban soo goosta la leeyahay. Weydiga arkaya Jabuuti yar iyo weyn oo dhan in Saylacdaa lahayd. Ma moodaa maanta Oromo danteedii Ciise ka dhex aragtay? Ma moodaa Somaliland oo 34 sannadood jirtay oo lix madaxweyne soo martay, laakiin dhibaatooyin badan jireen oo qabiiladii kale iyo amba ummadii kale la deganaa ay waxyeelo badan ay ka tabanayeen, inay maanta ay wixii isa soo xidhmayaan? Wasalaamu calaykum. War wixii khayran ku hadlay Ilaahay baa le, wixii shar aan sheegana daan dad dhibaateeyena alcafa baan leeyahay. Laakiin intaa aniga maskaxdeedeer markaan barana la sheekaystay kolkaa sheekadan Gadabuursiya Ciisuhu weji dagaalka lagu sameeya ahayd. Meesha lagu socdaayay waa Somaliland wayaan wax meesha lagu socdaayay. Wixii kale xaqiiqa xaqiiqdana Ilaahay baa jira, laakiin markaan maskaxiyan ku.